Ma jiraan. Marka hore waa socdeen, waa sax, laakiin socodkan faraha badan waxaa leeyahay baryo badan iyo baahi badan iyo bukaan badan waa laisku nacay.
Cabdirasaaqow,
War muudgal inaadan war daraa tahay, muudgal niyow, muudgal.
eeg Cabdirasaaqow, you cross the red lines. Eeg Cabdirasaaqow, eeg eeg Cabdirasaaqow, may joojina, jooji, jooji.
War muudgal, war stupid baa tahay, muudgal niyow. War muudgal baan ku nidhi, muudgal, muudgal, muudgal inaadan.
Ma eeg annagu Ma eeg, annagu ma noqon karo.
War muudgal, annaga afkale ha Muudgal, muudgal niyow.
Eeg annagu ma noqon karo, annagu ma noqon karo.
Waryaa war Muudgal inaadan hadalkaygaan dhamaystee. Hadal lama wadaago
Qabiilada adigu aad rabto ma noqon karo.
Cabdirasaaq.
Eeg
No, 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 Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow.
Cabdirasaaq, hal mar i dhegeyso. War Cabdirasaaq, hal mar i dhegeyso, anaa ku stop garaynaya.
Muudgal inaadan, muudgal inaadan.
Garaadada fiiri, afkaada kala bax, okay? Kala bax afkaada wallahi.
Waa kala baxaya, waxaan u socda fahan. Waxaan ka hadlayaa waa kala baxaya u kaadi, waxaan u socdaa inaan
Taas ma ka cayaaraane, afkaada kala bax haddan ku sheegaya. Waxaa rabtid dhex galayso, dhex gal. Garaadada afkaada hala gelin.
Hayo waaye.
Mana tuugsadaan.
Waxaan ka hadlaya maya inaad
Dad bay mas-uul ka yihiin. Leave it alone, anaa runta kuu sheegaya.
Maya, waa su'aal, hal su'aal meeshan wuxuu ka socdaynaya. Waxaan ku dhahay isimada Soomaali oo dhan isimay leeyihiin, dad isimaynu leenahay. Soomaali oo dhan baa leh, ilaa malaqyaa laleeyahay, suldaanaa laleeyahay, garaadaa laleeyahay, ummadda dhan baa waxay leeyihiin isimo. Kuweena kuwa Soomaalida kale miyaad aragtay isin gobol ka gudbaya? Isin kasta gurigiisu jaadir suldaanka Warsangeleeg baran ma dhaafo, waa mamnuuc, halkiisaa loogu tagaa. Laakiin kuweena waxa weeyaan cagaha wax laga geliyey inay laascaanoodooda
Fiiri, waxba lagama gelin. Hala, waxaan kuu sheegaa, fiiriya, intaasaa dagaal manana, intaasaa dagaal kugu socday, adduunka dhan isku qarbadmay, wixii ay figis garaynayaan. Saaxiib, afkaada stop aan ku dhahay. Garaadyada afkaada ka baxso, haddaan ku sheegaa, wallaahi oo bil ani aday naga tafanaya haddii kale.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow,
Garaadka qofkii ka hadlo aniga madaxan ka kaweynaa, runta kuu sheegaa. Dhulbaantanimada dhex xataa waa ilaawaya, I don't care.
Cabdirasaaqow, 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 jooji.
Garaadada afkaada kala bax.
Cabdirasaaqow, haddaad Cabdirasaaqow, Jooji.
Kala bax afkaada. Sheekada siyaasiya la isku ogyahay, garaadada afkaada ka bixi, runta kuu sheegaanay.
Jooji. Jooji, jooji.
Waa maqnaa, haddaan imi. Haa, may waan tuuray Cabdisaaq hadduu
Cabdirasaaqow, jooji.
Garaadada afkaada ka bixi.
qasay.
Garaadada ma tuugsadaan, adaa tuugsada oreya aragaaga wase ar adoo garaadada ka hadlaya aan ku arko.
Garaado may waxa male. Mame Saaray aa odhan.
Ma waxaas ku hadlaa?
Saaray, Saaray, jooji. Adna ereygaa odhan.
No way, no way.
Waa qof
Ani garaad qof caynaya
Saaray, jooji.
waa xanuun.
maba ka qaadanaya ninku doonaa dhasho.
Aamu, aamu inaader, aamu, aamu, aamu inaader, adna aamu, jooji inaader, jooji, jooji. Garaadadeennu way idman yihiin, way ikraaman yihiin, way boqoran yihiin, way barakaysan yihiin inaadeer.
Bisinka.
Meeshay rabaan bay aadayaan. Waxaan la hadlayaa qolada carabiga inoo soo qoraysa. Yaa shabaab, wallaahi nin xaantiklam zey kida saasaan u wada hadalaa, raalli ahaada. Qoraalka qoraal baan akhriyay carabiga. Allah yatuul cumrukum. Idinkoon jooginin wadankii, idinkoon ku dhalanin. Ana zayikum wallah ولد في مدينة تبوك.
Walaal fiiri.
مستشفى حارس الرقية.
Kuwa Maalin qolal intay soo furteen Puntland buu nagu darayaa, garaadka nagu darayaa. Oraya nasabadiina wasee, garaadada afkiina kala baxa.
May.
Wallaahi oo bilaa oo tala mayk ay
May.
Garaadka cid walba way caaysaa.
toosa idiin qaadanaa garaadada afkiina la gashay.
Garaadada Maya, gabdhow kaadiya, gabdhow, gabdho, gabdhow kaadiya, gabdhow kaadiya, gabdhow, gabdhow, gabdhow.
Garaad laga hadli karo oo reer SC ma jiro. Garaadada sharaf iyo karaamo iyo cisay mudan yihiin. Meeshaa maanta taagan tahayna hadda iyaga kusoo dhigeen. Argiina wase, afkiina kala baxa, kala baxa afkiina.
Sahraay, Sahraay, garaadadeennu waa waxaynu nahay, waa waxaynu nahay iyo cuqaasha soo jireenkaa. Idinku tirada ma taqaanaan. Waxaynu yeelannay 175 caaqil oo soo jireen.
Hore uga socda inaad ninkaas wuxuu yiri hore inooga wadaa. Horumarkeena aan ka hadalna danaheena hore
Marka
Waar horta waxaa idiin sheegayaa, anigaa soo gal.
Ka
Wax yar
waxaan waxaan u raacayaa
gudba ninka iyo
sugaysaa ninka miyaa waraysateen horta? Wareer, waxbaa idiin sheegayaa walaalayaal.
Ma waan garanayaa walaal, ninka waan garanaynaa walaale, laakiin dad iska xanuunsanayaa jira maskixiyan, sida kan afka balaqsanaya YouTube-ka iyo Facebook maaragtay ka canjarafeeya ee ismada. Marka dhib ma laha, hore inooga wada. Waan tuuray xitaa blog baan wallahi ka saaray qolkayga.
Fiiri, waxaa jira, fiiri, dad waxaa jira ani waxaan soo xuriyoy, waxaan soo ogaaday qolkaaga qofkii soo gala, aniga way garanayaan adeer, qolkaaga qofkii soo galo dhan waa walaalahay.
Taana ilaahay maalin ka baryaa ka afka balaqsanee ilaahay maalin dhow isagoo halkaa la iga
Gabdhaha saaran dadkan dhan dhumay waaba aqaanaa, habriir baa u ahay, dadkan dhan waan aqaanaa. Qolkaaga qofkii soo galo wareyso, oramaa jirto afkiina la baratay oo nacaytamayso.
Ma ninkan waan walaal waan garanayaa, walaal waan garanayaa, waa wiil reer SSC walaal ah, waan garanayaa, waa tolka waan garanaya, laakiin tol ma aha caawa wixii ka dambeeya duuba saa u hadlay edab darro.
Ya.
Wallahi waan maqnaa, codku silent baa geliyay, maan maqlaynin.
May garaadadii u caayay be, waxba ka carooday waa garaadadii.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa garaadada habareer wuxuu ku leeyahay garaadada aa soo tuugsanaya
Blog baan iska xitaa qolkay xitaa blog meesha blog baan saaray.
Meeda xorriyo.
meelahay wareegaya. What the hell?
Meeda xorriyo.
Waryaa xataa ninkaas gabdhaha caynayana.
Wuu edab dariyo garaad soo qabatay.
Saharaa u jawaabtay.
Xanuunsanayaa, blog baan saaray.
Inaad ergo kii gabdhaha caynayana maalin dhaweyd asagana garaadku kasoo furtay. Fucking idiot yaal waay.
Raalli noqdo waa markiibaa isiri ma sii tuurtaa ninkan eegaya.
Ninkii Dhulbaante ee garaadada Wallaahi garaadadeena 14-ka afka la taaga, wallaahi buudan kula tumanaa nasabadiina wase.
Ha Nimanka wallahi waa ka
Salaadiinta lama taabtaan waay.
Garaadada dhulka waxay u tageen
In adeer horta
Lama taabtaan waa salaadiinta.
mahadnaqay u tageen Dadkii ay dhahayaan waa mahadsantihiin, waxaasay u tageen.
In adeeray
Weliba
Dadku ma fahansana marka waxay u tageen.
in adeer maxay maxaynu wax ku nahay mataqaanaa?
Adaa tuugsado, adaa tuugsado dheh, maalina Puntland aadaa, maalina Somaliland aadaa.
May hadda kuma maqlayo oo waayo qolka dhan imaqla walaalo, wax yar baloog baan qolka dhan ka saarayba.
In adeer Meeday waxba ha ka walwalin. Xorriye, xorriye, eeg, wax badan ma dhicine. Markiiba Sahraa u jawaabtay oo afka jabsatay. Eeg gabdhow wareer, waxaynu wax ku nahay waa garaadadeena. Eeg, waxaynu wax ku nahay waa jamaahiirteenna.
Horumarkeenaynu ka hadlaynaa haa.
Waxaynu wax ku nahay waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaynu wax ku nahay waa SC Khaatumo. Waxaynu wax ku nahay waa Cabdulqaadir Firdhiye, ninka miiska shalay garaacee yidhi Xasan Sheekh markuu yidhi 4 milyan anaa qaadanaya, milyan idinku qaata, ninka diiday kaasaynu wax ku nahay. 45-keena wax ku nahay.
Ma hubtaan.
Ma garanaysaa? Inagu eeg, laakiin ii kaadiye, taa weliba aan kasoo waxeeye. Anigu sidaasay tahay, waa taa xorriye shalaan wada doonayna. Waxaan ku
Waa Maxamuud kuga soo baxbaxaysaa dee si wiilku hadalka ha dhameeye gorgorka.
Iska gala wiilka hadlaa maana inta kale
Dadku maxay yihiin bisinka? Maxaa Soomaali israacdaayo la xukumaa? Ummadan yaa xukumi karaya? Soomaalida saa u yaacasa bisinka muudka ku jira markuu qof hadlayo.
May waa may waa wada hadlaynaa. Hadda xorriye waa taa, wallahi way maqlaysaa xorriye xarago. Wallaahi shalay annaga codeyso duubnay shalay oo ma garanaysaa ii sheegay maxay tahay anuu dowladda dhalinaya SC Khaatum waa dhalinaya, waa dowladdeydii oo xaggee aadaa. Laakiin garaadadeennu waa dad idman oo ikraaman, iyaga iyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo dowladda joogta iyo kuwa dowladda iman doonta insha Allah. Kolley xorriye xaraga wasiir noqon doonte markay timaadaan mucaaradi doonaaye. Dowladahaasi eeg, Laascaanood is your capital city. Markay kugu soo dhacdo, marka lagu yidhaahdo caasimadaada London iyo kugu soo dhicin iyo New York iyo Nairobi iyo meelna, Laascaanood.
Adeero fiiri, hadda ninkan inta ka hadlaayay qurbahan oo afka taagaya garaadada 14-ka waa xabadaha ku dhacayeen oo magaalada dhex joogo, cirdigaadii sharaftaada ilaalinaya. Maanta dhee waa tuugsanaya, fucking waay. Waxaas ani kaama dhegeysanaya saaxiib. Maxaa u qabatay SSC?
Sahraay Sahraay wallaahi
SSC
Horta dad baa waalan oo xanuunsan baa jira, meel walba dad
Sahraay wallaahi Sahraay
maxaa u
waalan baa jira.
wallaahi
qabatay SSC? SSC wuxuu u qabtay male.
Marka waa iskaga dulqaada inta fiican baa ka badan.
Garaadadaas laakiin xabadkooda waxay u dhigteen xabad ee sameyn aada iyagoo og inay dhiman karaan ayay dhabar adeegeen.
Xabadda Sahraay wallaahi halkan anagoo joogna UK anagoo UK joogna waxaan ku idhi mataqaanaa, wallaahi February iyo moji March waxay ahayd, waxaan ku idhi war nimanka ee garaadada iskuma ficin annagu, oo sababta waxa weeye anigu had iyo jeer waxaan ka hadlaa xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda waxaasaan ka hadlaa kawdhe.
Markaasaa maanta afka la gelay.
Iyagana waa eedeeyaa nimankaa aan wadilbaadarka nahay ee cajiibka ee fiican. Waxaan ku idhi war nimankaa laga saara magaalada. Wallaahi waxay yidhaha mataqaanaa, haddaanu dhimanno dadkaan la dhimanayna. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed gurigiisi waa la dumiyey. Ugaaska waad ogtiin gurigiisina waa la dumiyey. Garaadka maalin dhan baan weysanaynba oo xabadi ku socotay oo intii ay ciidamo u direen ee 12 bay ku ahaayeen guriga ciidankii ilaaladaha. Wallaahi maalin dhan baa la waayay garaadka, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan.
Ay fiiri nimankaas marka ma bixi karin, duurka ma geli karin, xabadkay u dhigtaa xabadda.
Ugaaska gurigiisa waa la dumiyey. Waxaan ku idhi anaa
Markaasuu maanta waxay leeyahay garaadada meelaha wareegaya.
anaa anaa waxaan ku idhi garaadadu garaadada hala saaro. Waxa laygu yidhi ninyow kaliya ciirso. Waxa laga wadaa mataqaanaa waad baqaysaa, fulay baa tahay. Nimankani shafkii xabadda u dhigteen. Garaadadeennu male eed, ammaan iyo sharaf iyo waxay mudan yihiin arrimo badan oo kale. Waa ka baxay, raalli ahaada.
Waalan markaasaan gartay Ninkaas inuu waalan Inuu waalan yahay markaasaan gartay, macnaha caayida iyo dadka siduu u
Waa mahadsan tahay Sacdii ku soco. Bacdi gorgorka ku xigo.
Walaal waan salaamayaa dhammaantiin, Xorriyo, Saara, Dhumay iyo dhammaan inta wada saaran.
aflagaadeynayo.
Inaadaro hadalkaaga soo noqnoqonayo kaa qaadna inaad sharafi kaaba wasaabka ta ka soo noqo. Sacdiya ha dhamaysato intaa ku xig Sacdiya ku xig maanta dhamay hadlin Sacdiya.
Hadalku miyuu soo noqnoqonayaa?
Haa, waa adiga weeye.
Saabka tag ee soo laabo.
Sacdiya, dhamayso walaala.
Waxaa weeyaan walaalayaal, waxaad dhahaysaan dhan dhumay baa tiri, wiilkii kale Dalmar kor saarnaa baa iri baa yiri. Marka inaga daay dadkan, annaga dad waalwaalna xataa nugu jira oo reer Puntland ah. Marka walaalayaalo, walaalahay baa tihiin. Anigu reer SSC dagaal markuu bilowday iyo dhibkii wixii dhacay oo dhan waa ii soo muuqdaan, wixii oo dhacay dhan. Macnaha waxaas dad baa waxay aaminsan yihiin ah SSC ma jirto. Anigu waa ka diidaa wallaahi. Dad badanaa isku dagaalnay madaxiina oo isku xaxaganay. Marka walaalayaal macaan, waa idin jeclahay inaad dhisantaan oo horumartaan anaa jecel.
Mahadsanid naaga. Ilaah ku jeclaado.
Maxaa dhacay?
Innagaas waa
Garabkaygii aad tihiin maanta, kaan ku duuli lahaa aad tihiin. Shacabka reer Puntland oo dhan waa idin jecel yihiin. Marka idinka waxyaalo khaldana aaminsantihiin, waxa waalan oo meesha soo gala hadday caytamaan buriya.
Aad bay ogyihiin
Garaadadana si sharaf leh u tageen, dadkii soo salaameen, dadkii dadkooda ehelkoodii soo salaameen.
Ha loo caqli celiyaa islahaa qofkan, ha loo caqli celiyaa islahaa.
Yaa Garaadada.
Waxaa islahaa ninkan ha loo caqli celiyo.
Haa.
Ninka hadda inoo soo galay balaayada ilaa garaadadii gaadhay balaayada.
Haa, Garaad Jaamac ninka wax ka sheegay qoortaa laga jarayaa wallaahi waa khalad. Garaadka ugu weyn weeyaan, waa la soo dhaweeyey dadku. Wuxuu ugu tegay dad tolkiis, wuxuu ugu tegay in la soo dhaweeyo, wuxuu ugu tegay mahadnaq. Baryuu tegay, Boosaasuu tegay, Nugaaloo dhan uu tegay. Marka waa qalad, waxyaalahaas qaladka ah iska ilaaliya dadkan maaragtay iska soo gelaya. Aniga waxaan arkay Oromo af Soomaaliga siday u barteen yaabaysid.
Walaalayaalow, aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin.
Yah.
Fadlan hadalka kale hela uun.
Waan ka baxay aniga mar dhow.
Si hadal ka soo dhex galay.
Aniga xoriyoy waxaan arkay Oromaa jirta af Soomaaliga baratay.
Oromaaba ka soo dhex galay.
Ogaada saas, Oromadaas jeceliya.
Dhamayso.
Yaa.
Waa run.
Haa, dad waxaa jira.
Anu maamulkayga hadda waxaan dhihi lahaa hala naga raafo. Hadda markaan wadankii tegey, waxaa habaree Sahra markii iskugu keen dambeysay kadib bayba kusoo bateen baan siri abkay caruur bay jiidayaan kuwii halkaa kroosta ku lahaa.
Waataa dhihaysa halkaanay buuxaan waataa laheyd. Ma xasuustaa ma halkaan jidka marayne?
War maya, aniga Garowa waxaa iga soo walaashayaa degan moogta iiga soo sheekaysa oo dhahda naa waa buuxaanoo naftay noo keeneenoo maana tuugsadaanoo war waxaa naga saara dadka shacabkee mar dhow mudaharaada naga saara leh dhihi doona.
Wallahi way buuxaan too much.
Dhulkaasoo dhan waxay ku haystaan xaaraan abaayo in la saaraa. Af Soomaaligii barteen waa tuugo qaarkood, dadkii moobiladay ka furanayaan, dhibka dadka ku hayaan waa ka weynbo.
Aniga labi gorgor baan u dhiibanaaye labiyo tobankii habeen ma shaqaale nala joogto ha ku soo dhamayso inaad dhamayso.
Haye, waa ka baxayaa. Haa. Haa, waa jiraan abaayo. Oromadaas waa iska bixinaynaa. Ani hadda waxaa idiin sheegaya Oromo af Soomaaliga bartaan lagu soo dhex tuuray.
Walaale, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin.
Ogaada taas. Waa ka baxayaa markaa u dhiib wiilkaas.
Hay Sacdiya, nala joogin adeer.
Wiilkaas u dhiib waay, waa ka baxaya.
Ha naga tegin, hay nala joogin adeer. Soo dhawaada dhammaantiin. Gorgor qaado. Meesha waan iska caweynaynaa, waxa weeye horumarkeenaynu ka sheekeynaynaa.
Walaale, dhammaan aad baa idiin wada idiin wada salaamayaa.
Maamuladeena oo dhan waan ka sheekeyn karnaa, wax dhiba kuma jirto.
Riyo Saara Dalmar Sool ee ninkaa Dhumey la yidhaahdo, keligii waxgarad iyo dhammaantiin magacyadiina ma soo wada koobi karayo, midhmidh uma akhriyi karayo.
Cuqdad iyo ciil looma baahna meeshan.
Waan dhegaysanaya cabaaradan mawduuca aad ka hadlayseen. Innagu waxaynu nahay reer SSC dhammaantiin. Reer Puntland xataa hadday nagala joogaan waa inala reer SSC, walaala aan kala maarmin oo isku mid aynu nahay, hal cadowna wada leh. Intaynu dunida guudkeeda saaran nahay, intaa inaynaan ku kala maarmayn dhammaan waa isla garanaynaa. Isimka u dhashay Boosaaso hadduu yimaado Laascaanood ama Buuhoodle ama Ceerigaabo, waa dhulkiisii. Waxa deganina waa tulkii, kuweenuna waa sidaasoo kale. Dhaqanku waxay sitaan calan cad, meel xuduuda ay leeyihiin ma jirto alaaba guryahooda. Taana intaasaan kaga baxayaa.
Yaa xuduud lahayn, yaa xuduud lahayn uga sheegaysaa?
Qofkii canjarafaynayaa waa ku khaldan yahay, waa iska qabanaynaa, waa nin cadow u adeegaya. Taa intaasaan ku ilaa kaga baxaya. Tan kale ee midnimada inaynu adka
Midnimadiina ilaaliya, isku duubnidiina ilaaliya, isku duubnaada.
ka shaqayno.
Waa run.
Sidaas uun baynu wax ku noqon karnaa, cid kalena oo tolaana garab ugu noqon karnaa, laynuguna iman karayaa isku duubnida. Marka mar walba waxaan idin farayaa walaalayaal, midnimadeenna inoo ilaaliya, innaga oo danteenna ku salaynayna mar walba. Waxay carabtani xaggaan joognaa.
Walaal, ku soco. Wixii wax carab soo qoriyo waxaa ha ku mashquulin. Maxaa carabta kuma maqlayo?
Isku duubno reer SSC, isku duubnaada.
Daaye.